Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe ka taagan. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa sagaal ka mid ah muwaadiniinta Israel ayaa waxaa lagu dilay duqeyn ay oo gantaalaha oo ay Xisbullah ay ka geysatay buuraha ay Israel ee xoogga ay ku haysato ee Guulaan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawada, qodobkeeni dooda waxa uu yahay: sidee ayaad u aragtaa wejigabaxa booqashada ra-iisul wasaaraha Israel ee uu ku tegay magaalada Washington ee dalka Mareykanka? Ma yahay mid guuleystay mise? Waxaad aragtidaada nagula wadaagi doontaa qeybta hoose ee faallada ama commentiga, adigoo arrintaasi dooda kasoo aragti dhiiban doona. Daawadayaal, sidoo kale warbixinada aada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona agaasimaha CIA da dalka Mareykanka oo u ambabaxaya maalinta Axadda magaalada Rome ee dalka Talyaaniga. Halkaasi waxaa ka furmi doona, ayaa layidhi, weji kale oo cusub oo ay dowladaha Masar iyo Qatar ay kaga qeybgeli doonaan sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda magaalada Gaza. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa yaa ku horeeya rey ururinada la sameynaya ee dalka Mareykanka, Donald Trump oo isagoo ah musharaxa xisbiga waa Jamhuuriga ee dalka Mareykanka iyo Kamala Harris oo u tartamaysa xisbiga Dimuqraadiga ee wadankaasi Mareykanka. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan warbaahinta sida ay arrimahaasi ay u falanqeynayaan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale inoogu soo kordha ayaad daawan doontaan. Wixii aragtidaada qeybta hoose ee faallada ah ayaad nagula wadaagi doontaa. Sidoo kale muuqaalkan sii share garee oo saaxiibadaada gaarsiiya si ay iyaguna aragtidooda ay noogu soo biiriyaan. Mahadsan idin. Markan waxaynu ku horumari doonaa dhinaca iyo buuraha Golan oo ay xoogga ay ku haysato Israel. Jab xoogan ayaa waxaa lagu gaarsiiyey halkaasi duqeyn gantaala ah oo ay Xisbullah ay ku qaaday buuraha Golan ee dhulka Syria. Halkaasi ilaa iyo sagaal qof oo Israa'iiliyaan ah oo afar ka mid ah askar ay yihiin ayaa lagu dilay, sida warbaahinta ay xaqiijiyeen. Wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Israel ayaa xaqiijisay in gantaal laga tuuray dalkaasi Lebnaan uu ku dhacay buuraha Golan oo ay xoogga ay ku haysato Israel. Waxaa geeriyootay ilaa iyo sagaal qof, tobaneeye kalena dhaawac ayaa soo gaaray. Wararkii ugu dambeeyey kanaalka Aljaziira uu tabinayo, dhaawaca waxa uu sii marayaa ilaa iyo 30 ruuxa. Kooxaha ambalasta ayaa iyagu waxa ay warbaahinta ay u sheegeen ilaa iyo toddoba ka mid ah 30kaasi qof ee dhaawac uu soo gaaray in xaaladoodu ay aada ay khatar ay u tahay. Jariidada Yedioth Ahronoth ayaa waxa ay soo xiganaysaa saraakiil ka mid ah kuwa caafimaadka ee Israel oo iyagu sheegaya in gantaalka laga soo tuuray dhinacii Lebnaan uu ahaa mid casriyeysan. Waxaana la tilmaamayaa in dhaawaca uu marba marka kasii dambeysa uu u sharaxan yahay in ay intaa ay kasii kordhi karaan dadka. Sidoo kale muuqaalo lasoo duubay oo warbaahinta loo adeegsaday, gaar ahaan barta Telegram, ayaa waxa ay muujinaysay kala cararka ciidanka militariga ee buuraha Guulaan ku sugan. Sidoo kale kooxaha gurmadka ah ayaa iyagu waxa ay u dhaqaaqeen sidii ay usoo qaadi lahaayeen meydad iyo sidoo kale dad dhaawac ah oo goobahaasi daasan. Kanaalka Aljaziira, gaar ahaan sidoo kale barta Walla la yidhaahda Israel ay leedahay, ayaa labaduba waxa ay tabiyeen diyuurado iyo sidoo kale diyuurado kale oo kuwa qumaatiga u kaca helicopteriska, kuwaasi oo la tilmaamayo in dhaqdhaqaaq xoogan ay ka wadeen waqooyiga Israel, gaar ahaan dhinaca iyo Gulaan, halkaasi oo la tilmaamayo in khasaare xoogan Israel maanta ay kooxda Xisbullah ay ku gaarsiiyeen. Idaacadda ciidamada Israel ayaa dhankeedu waxa ay tabisay in 11 ruux dhaawac uu soo gaaray oo shan ka mid ah khatar ay yihiin, kuwaasi oo iyaguna la geeyay goobaha cisbitaalada ee Israel ay leedahay. Waxaa la tilmaamayaa koonfurta dalkaasi Lebnaan gantaaladii ugu casriyeysanaa oo ay kooxdu gacanta ay ku haysatay ee Xisbullah in maanta halkaasi lagu weeraray. Warbaahinta Israel ayaa sidoo kale waxa ay shaaci ka qaaday in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo isagu ku sugan magaalada Washington markii la gaarsiiyey macluumaadka ku saabsan gantaalkaasi sagaalka qof ilaa iyo hadda looga dilay Israel, in durbaba uu bilaabay la tashiyo iyo sidoo kale kulamo uu la leeyahay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda dalkaasi Mareykanka. Waxaa la tilmaamayaa in wasiirkiisii difaaca Yoav Gallant uu hadda uu wado la tashiyo uu la leeyahay hogaanka sare ee ciidanka militariga Israel. Waxyaabaha laga wada xaajoonayo waxaa miiska saaran suurtagalnimada in Israel ay ku dhaqaaqdo howlgal duulaan oo lagu galayo koonfurta wadankaasi Lebnaan si loo weeraro saldhigyada ay ku sugan yihiin kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta wadankaasi Lebnaan. Kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalkaasi Lebnaan ayaa iyadu waxaa la tilmaamaya toddobaadyadii lasoo dhaafay In ay gantaalo kuwii ugu dambeeyey oo casriyeysan ay ka helisay dowladda wadanka Iiraan. Israel ilaa hadda waxaa suurtagal ay ka dhigi la-dahay in ay gudaha ay u gasho koonfurta wadankaasi Lebnaan, iyada oo ay cadaadis dhinacyo badana kala kulmaysa in ay ka baaqsato howlgalkaasi ay qorsheysay. Taliyihii ciidanka cirka ee Israel ayaa si lama filaan ah toddobaadkii lasoo dhaafo waxa uu ku tegay soodinta ay wadaagaan labada dowladood ee Israel iyo sidoo kale Lebnaan, gaar ahaan deegaanada dhinaca koonfurta ah. Waxaana uu sheegay in xilli weliba ay suurtagal ay tahay in ciidamada Israel ay bilaabaan howlgalka ka dhanka kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta wadankaasi Lebnaan. Kooxda waxaa la sheegay in ay awoodoodii ay ka duwan tahay sanadkii 2006-dii oo ay ciidamada Israel ay kusoo jebiyeen gudaha dalkaasi Lebnaan, markaasi ay ciidamada Israel ay isku dayayeen in ay gacanta ay kusoo dhigaan wadaadka ugu sareeya kooxda Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah. Hadda waxaa la tilmaamay Israel in ay ka baqdin qabto haddii dagaal uu dilaaco in dowladda Iiraan iyo sidoo kale kooxaha kale ee taageera ee iyagu ka dagaalamo wadamada Syria iyo sidoo kale Ciraaq in ay dagaalka ay si toosa usoo geli doonaan, maadaama marin ay kasoo dhigan doonaan dhinaca xeebaha wadanka Syria, halkaasina ay uga soo gudbi doonaan dalkaasi Lebnaan. Dagaalkaasi haddii uu qarxo, waxaa la tilmaamayaa in Israel burbur weyn uu kasoo gaari doono dhaqaalaheedii, maadaama hadda dagaal xoogana uu kaga furan yahay dhinaca iyo magaalada Gaza. Daawadayaal, wixii aragtay fikriyaar ah ee kooxdaasi Xisbullah awoodeeda soo zaa-ideysa waxaa nagula wadaagi doontaa qeybta hoose ee faallada, adigoo kasoo aragti dhiiban doona arrimaha Xisbullah iyo sidoo kale maanta duqeynta ay ku qaadeen buraha Golan oo ay xoogga ay ku haysato Israel. Warbixino kale ayaa daawadayaal inoo soo socda. Waxaa qeyb ka ah dalkaasi Bakistan muslimiinta ku nool waxa ay badankoodii ay ka cabanayaan lacagihii korontada oo lacaga dheeraada lagu daray. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dalkaasi Suudaan, 22 qof ayaa lagu soo waramayaa dagaaladii ugu dambeeyey ee dalkaasi ka dhacay in ay ku geeriyoodeen, balse waxaa kasoo hormari doona intaasi qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, balhooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, asaxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaaga daawadayaal, qadarkaasi yare xayeysiiska haddii halkaasi aynu ku dhaafno, markaan waxaan yaro eegi doonaa dhinaca iyo dalkaasi Mareykanka iyo labada musharax ee isku haysaa dalkaasi Mareykanka, Donald Trump iyo sidoo kale Kamala Harris. Kamala Harris waa haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka ka ah dalkaasi Mareykanka. Waxay hadda ay tahay musharaxa ay u taagan tahay xisbiga Dimuqraadiga ee dalkaasi Mareykanka, halka Donald Trump, madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka, isagana uu yahay musharaxa xisbiga Jamhuuriga. Labada dhinac ayaa waxa ay hadalhayn weyn ay ka dhex dhalisay kadib markii Axaddii lasoo dhaafay uu istiqaaladii amaba uu goobta isaga baxay ee ololaha doorashada madaxweyne Biden, waxaana uu bedelkidii uu ku wareejiyey ama bedelkiisaba Kamala Harris. Haddaba ra-yi ururintii la sameeyey ee ugu dambeysay Wall Street Journal ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Kamala Harris iyo sidoo kale xisbiga Jamhuuriga Donald Trump hadda in ay yihiin kuwo isku barbarsiman marka loo eego loolanka rahi ururinta ee labada dhinac ee ololaha doorashada ay ka sameeyeen. Marka la eego Donald Trump ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu meelaha qaar, gobolada qaar, uu dhibco yar uu kaga horeeyo dhinaca ra'yi ururinta Kamala Harris, halka gobolo kale isaga ay kaga horeyso. Markii aynu eegno Trump ayaa waxaa la tilmaamay in Harris uu ilaa hadda uu ka sareeyo 49 codod marka loo eego, iyada oo haysata 47. Waa codbixintii ugu dambeysay oo ay sameysay ama bara ururinta jariidada Wall Street Journal. Balse waxaa soo kordhay ayaa laleeyahay qolooyinka cadaanka ah oo iyagu dhinaca Harris xilligan usoo janjeeraya. Shabakada Fox News waxa ay leedahay Harris ayaa lix dhibcood waxa ay kaga sareysaa gobolka Minnesota Trump, oo isagu la tilmaamayo hal dhibic uun inuu kaga sareeyo gobolka Wisconsin.
Sidoo kale labada musharax ayaa waxa ay barbardhac ay ka yihiin dhibcaha ray ururinta gobolada Michigan iyo Pennsylvania. Trump lix dhibac ayuu ka horeeyey Biden horaantii bishan inta uusan ka bixin ololihiisa doorashada, balse waxaa la tilmaamaya tan iyo markii uu taageerada uu siiyey Kamala Harris, hadda codbixiyaashii madowga ahaa iyo kuwa Laatiinka ee dadkii hore ee Mareykanka loogu yimid iyo sidoo kale dhalinyarada in ay si weyn ay u garab taagan yihiin Kamala Harris. Marka loo barbardhigo ayaa la leeyahay codbaahiyaal amaba codbixintii la sameeyey amaba xog ururintii markii Biden uu tartamayay ama ololaha doorashada ku jiray. Ray ururinta sidoo kale waxa ay muujisay ayaa la leeyahay in Harris ay gobolada Arizona, Nevada, Georgia, Carolina dhinaca waqooyi ay dad badan ay ku haysato, halkaasina ay kaga sareyso madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka ee Donald Trump. Talaadadii lasoo dhaafay Harris ayaa farqi yar waxa ay kaga hormartay Trump ray ururintii qaran ee la sameeyey, waxaana la tilmaamayaa doorashadan in ay noqon doonto mid aada u adag. Harris ayaa Trump waxaa la leeyahay laba dhibcood ayay ka sareysaa haddii ay 44% ay hesho ayaa la yidhi. Ray ururintii ay sameysayna wakaalada wararka ee Reuters labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay muujisay in Kamala Harris si weyn ay uga sareyso madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump. Ray ururintaasi ayaa waxaa la tilmaamayaa Harris oo 59 jir ah in ay 44% ay ilaa hadda ay ku horeyso dhammaan codadkii la sameeyey. Trump oo isagu da ahaan ka weyn 78 jir ahna waxaa la tilmaamayaa in ay xoogaa uu ka yara hoos maray marka loo eego ololihiisa doorashada Kamala Harris inta ay hadda ay noqotay qofka u tartamaya xisbiga Jamhuuriga. Harris ayaa la tilmaamayaa in ay tahay qofka loo saadaalinayo inay ka guuleysato Trump, balse xisbiga Jamhuuriga waxa ay ku doodayaan in aysan wax dooda dhexmari doonin Trump iyo sidoo kale Kamala Harris, maadaama Kamala Harris aysan weli si musharaxnimadeedii si waafaqsan sharciyada dalkaasi Mareykanka xisbigeedii aysan u dooranin. Balse 1da bisha Agost ayaa waxaa la tilmaamayaa in suurtagal ay tahay in ay si weyn ay ugu codeeyaan xisbiga Dimuqraadiga dalkaasi Mareykanka in Kamala Harris ay noqoto qofka ay doonayaan in ay doorashada dalkaasi Mareykanka ee bisha November dhici doonta in ay ku loolamaan iyada iyo sidoo kale Donald Trump. Daawada, sidee ayaad u aragtaa ololaha doorashada ee dalkaasi Mareykanka? Wixii aragtidaada fikri aalaad waxaa nagula wadaagi doontaa qeybta hoose faalada. Kamala Harris iyo Trump, yaa Mareykanka faa-iide ay ugu jirtaa? Inkastoo Kamala Harris hadda ay dadka ay kusoo jiidanayso in marka ugu horeyso waxyaabaha ay ka shaqeyn doonto ay qeyb ay ka tahay joojinta dagaalka ka socda gudaha magaalada Gaza. Daawadayaal, halkaasi waxaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyey warbixino wixii xilligani ka taagnaa guud ahaan caalamka iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Warbixinadii aan ka tagnay barnaamijyadeeni kale ayaad ku daawan doontaan. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiin idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.